Weliba dumarkaa la hadlayaa. Dahab markaa suuqa soo gadanaysiin, mise sida dharkii camal maa usoo iibsataan, mise waxyaabaha hadda soo socda ayaa fiirisaan marka koowaad, kadibaa qiimihiis ayaa gorgorisaan? Haddaba commentkii ugu soo qor saa dahabka nooca adi. Haddaba hadduu fiidiyoga adigu kugu socdo, haddii sidii dharkii camal qiimaha soo jooga dahabka intaanu joogaa garaamkii ku qaada lagu dhahayo, haddaba fiidiyogan dhammayso, waana kuu sheegi doonaa qiimaha maanta dahabka dunida oo ka joogana, waa kugu dhammaystiri doonaa fiidiyoga dhammaadkiisa. Meel foga gaarsii een ii share garay. Haddaba dumarka dahabka soo iibsado, marka koowaad adoona waxba lacagna aa gorgorinin, iska weydii 24K miya, 22K miya, 21K miya, 18K miya, 14K miya, 10K miya. Haddaba videogan kugu fasirna waxa loola jeedo K-gaas. Waxa loola K-gaas waa karat ay u dhigmataa. K-gaas micnaheedu waxay tahay dahabka inta realka ah gudaha dahabka gacanta markaa soo gadanaysay intee baa dahab ah ayaa loola jeeda. Haddaana fahamsanaynin, hadda kadib ogow. Haddii ku dhahda gabadhan oo dahabka aad gadanaysa waxaa hayaa, Soomaalid badana waxay u badan yihiin 18K iyo 21K. Googleka weydiiyey, haddaa qaldana waa ay saxi kartaa. Badanaan Soomaali dahab weli kama gadanin, laakiin dadka dahab ku iibiyo ay soo sixi karteen. 18K iyo 21K labadan wixii ka horey waa qaali, especially 24K-ga looma dhawaa karo. Laakiin Soomaalida badana 18K iyo wixii ka hooseeya ama 21K wixii ka hooseeya ayay xirtaan. 21K-ga iyo 18K-ga boqolkiiba waxaa sax ka ah 75% ayaa dahab ah. 25 percentageka waa waxyaabo kale laisku dardaray oo bire iyo waxyaabo kale lagu dardaray weeyaan. 21K-na hadda inta kuma hayo, waa kutusi doonaa. Asigana waxaa real ka ah, waxaa leeyahay 87 oo malaya percentage xoogaa 18K-ga ka horeeya uu ka adeegaya. Hadba inta dahab ku jirto ayuu ka qaalisan yahay, ogow. Maana macnaha dahabka macnaha waxaa loogu daraa waxay tahay waxyaabaha laga sameeya silsiladaha dhegdhegaha laga sameeya badanaa waxay u badan yihiin 14-kaas ayay u badan yihiin iyo wax ka hooseeyo ayay u badan. Markaas dhegdhegaha iyo waxyaaba fudud oo culeys aanu ku jirin ayaa laga sameeyaa, waxyaaba badanaa lagu daraa. Laakiin marba hadduu 75% oo dahab yahay, 25-na waxyaaba kale yihiin, waa qaali. Waana waxyaaba badan oo sida gacmaha lagu xirtay iyo faraantiga iyo qoorta wax la gashto, culeyska iyo waxyaabahaasaa loo sameeya. Kuwa dhagaha badanaa way ka yar yihiin dahabka inta ku jiro. Haddaba qiimihiisa ayaan ku tusinaa mid kasta. Fiidiga meel fog gaarsiiya inay share galayaan. So marka koowaad waxaa dhahay Googleka weydii, waxaan dhahay Soomaalida dahab noocay xataa karat noocay xataa. Wuxuu dhahay 21K oo ah 21 karat ah oo hadaa idin dhahay 87 meelahaas percentage waaye, ama wuxuu dhahay 18K. Labadaas, 21 iyo 18, haddaa qaldanaha way soo sixi kartiin. Labadaasay Soomaalida u badan tahay alayaala badana waa run. Asia aniga kasoo gadana saa Carbaha isticmaala. Carbahana waxay isticmaalaan 21 kaas ilaa 22 waa isticmaalaan Carbaha, kuwooda lacagta haysta weeyaan. Kuwooda kale lacag haysanina 21K ku egyihiin. Haddaba video waa iga dheeraaday, video labaad idin soo sameynaya. Videoga meel fog gaarsiiya. Mid kasta qiimaha hadda maantaas maanta wuu ka gadsan yahay, beri qiimo kale inuu yahay laga yaabaa. Ay idiin soo share garan haddaba la yiraahdo. Videoga meel fog gaarsiiya. Waanu intaan haddaa fahamtaan, hadda kadib markaa suuqa tegaysi iska weydii noocee waa, iska dheh dahabka lacag ahaan, si dhar camal ha u gorgorin. Waana mahadsantiin. Video dahabka ayaan ka hadlaynaa maanta. Weliba maanta waxaa idiin sheegaa qiimihii shalay idin dhahay iyo maanta wax weyn, farqi weyn aa udhexeysa. Waxaa umalaysaa dahabka sanadkan inuu dhulka usii socoyo. Shalay iyo maanta farqi weyn aa udhexeeya, waa idiin sheegaa. Haddaba videogan video ka horeeya shalay dad almost half million ayaa daawatay. Waxaana ka sheekeynayna waxa la yidhaahdo karatka. Dadka Soomaalida badana aqoon uma leh dahabka, waa iska iibsadaan si dharkii camal ay u iibsadaan, laakiin dahabka wuxuu kala leeyahay numbers ayuu kala leeyahay. Numberkiis markaa taqaano kadibaa qiimihiis aa ka hadli kartaa, laakiin numberka dahabka haddaana aqoonin qiimo kama hadli karti. Waxaan tusi doonaa gabdhaha walaalaheena, Ilaaha noo dhaaf, gabdhaheena badanaa iyaga ka ganacsada dahabka, laakiin iyaga laftigooda way gaadan yihiin. Kuwa ka gadaayan iyaga laftigooda way sii gaadan yihiin. Video idin adigaa qosli doono gabdhaheena, maasha Ilaah noo barakee. Laakiin tan aniga waxaa idin tusinaya keli waxay tahay inaad barataan dahabka markaa gadaysiin iyo markaa soo gadanaysiin, aqoon inaa u yeelataa waa muhiim. Soo hal mar videogan ila fiiriya kooda hore. Haddaba videogan gabar walaasheena ayaa gadaysa dahabka. Waxay ku leedahay qabashada waa 113, bixinta waa 126. Waxna kuma qorno. 28-da maanta waa videoga intaa duubaay, waa 7.45 garaam oo dahab ah. Okay, intaasaa ku ekeysinayna. Haddaba numbers lacag ayay kusoo qortay, laakiin kuma soo qorin wuxuu yahay dahabka maal 24K miyaa, 22K.
Miya, 21K miya Soomaalida u badan tahay, 18K miya Soomaalida u badan tahay, 14K miya iyo 10K miya? Haddaba mid kasta waa kala qiimo. Qiimaha ay sheegtay waa fiirinaynaa meesha uu joogo iyada, laakiin number kuma soo qoran, laakiin anagaa qiimeynayno qiimaha kaas. Badanaa waxay u badan tahay 18K inay u badan tahay on jeclaa, ama 21K ay u badan tahay. Macnaha dahabka ay hayso waa 21K ama 18K. Iyada kuma soo qorin, laakiin qiimaha markaas uu joogo ayay ku sheegaysaa. Markaan isla fiirina qiimaha maanta dunida uu ka joogo dahabka, soo baxa isla soo fiirino qiimaha maanta dahabka uu ka joogo suuqa caalamka. Saacad aan kula hadlayo waxaa aragtiin 24K-ga waa 9.9, almost 100% waa dahab oo buuxo. Shalay wuxuu ahaay 131, maanta $129 ayuu marayaa. Waa hoos dhac weyn ayaa u imaaday. 22-ka haddaa aan fiirin, asigana waa 91% ayaa dahabka ah. Waa 8% miya bisaan dahabkeen ayaa waxyaaba lagu daray. $119 ayuu marayaa. Gabadhad kee sheegtay 113 iyo 115 ma xos sheegaysay. So waxaan isla imaanaynaa 18-ka, isla imaanaynaa 18-ka, 75 shan hore idiin soo baray. Maanta wuxuu marayaa $97 qabashadiisa ama bixintiisa, waxay ahaadaanba. Soomaalida gabdhahaas ay wax u gataan qabasho iyo bixinay sheegaan, aniga ma fahmin, laakiin $97 halkiisa gram ayaa maanta la kala siisanayaa. 14-ka haddaa u imaano, 58% ayaa dahabka ah, $75 halkii gram ayaa la kala siisanayaa. Waxaa ugu hooseeyo 10-ka ugu hooseeyo waa 41, 50% ka hooseeya dahab kaasi. Badanaa dhegdhegi waxaas laga sameeya malaya, dahabka badanaa kuma badno, waa $54. Gabdho waxaa arkaya communitygeena soo galaan ilaa dahabka ma 54, $50 moo imaado iyo $60. Dahabka wuu joogaa saacaas la joogo. Haddaa fiirisid 10K-ga, haddaa fiirisid already waa $54. 14-kan haddaa fiirisid waa $75, waa halkiis gram. So markasta ha dhihina dahabka $50 moo imaado. Dahabka ka hadlaysiin waxaa u maleynaa inuu yahay. Haddana kan ugu dambeeya waa 21K-ga waaye. 21K-ga Soomaalida ugu badan 114. Waxaa u maleynayaa marka gabadha walaasheena waxay ka hadlayso waa 21K. Waxay dhehaysay qabashadiisa waa $113. So kuleyba maalinta soo gelisay 28 waa, laakiin $114 waaye iyada, laakiin $113 ay kusoo qortay. Bixintana wax kale sheegay, wax kale sii saartay, kaas waxay u saarata waaye, laakiin waxay ugu qabanaysay $113 intuu yahay hoos ka dhigtay. Qofka waaba qiimo yar ee hoos ugu dhigtay, kuleyba intay iyada ku iibsato weeyaan. Hal mar waxaa isla fiirinaynaa Sacuudiga maanta inta uga joogo. So kana waa Sacuudiga, waxaan fiirinaynaa keli, inta kale waa isku wada mid, laakiin waxaan isla fiirinaynaa Soomaalida badanaa waxay ka haysataa 21-ga iyo 18-da. Waa suuqa Sacuudiga weeyaan, $113 si gabadhi soo qorta weeyaan, iyo 18-ka oo $97. So marka gabadhi way ku saxan tahay, $113 ayay kusoo qortay qabashadiisa iyo in yar ayaa saaran. So kuleyba marka waxay ka ganacsanay Soomaalida, marka waxay ii caddaatay inay wada gadayaan 21 ay u badiyin. Hadday kor u boodo 18 dadaa gadaya, laakiin dadkan commentka ii soo wada qoray waxay ii sheegayeen 21 inay u wada badan tahay. Gabadhana waxay dhehaysay maanta ay ahayd 113. Tii horena idin tusinaa 114-na suuqyada Maraykanka. Soomaalida marka waxay la socotaa suuqyada Sacuudiga iyo Dubai iyo waxay la socdaan Asia ayaa la socdaan. Asia pricekiisa waa 113, suuqyada Maraykankana 114 waaye. Xoogaa isdheer yihiin intaas. Kuleyba waa ujeednaa. Marka walaasheen waxay dhahday 113-da qabashada waaye, bixintana kule waxay sii saartaa iyada. Marka fiidoga meel fog gaarsiiya. Xataa kadib markaa dahabka gadanaysay iska fiiri dahabka makuu yahay, kee waaye, kee gadaysaa, 21 miya, 22 miya, 24 miya, 18 miya, ama 10 miya, ama 21 miya? Intaas ayaa dahabka lagu kala gataa. Fiidoga meel fog gaarsiiya, waana mahadsantihiin.
Salaamu calaykum Fahmo.
وعليكم السلام حبيبتي.
Ii waran, see tahay?
Fiican, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicana, xaal ka waran?
يا حبيبتي، الحمد لله.
Dahabka maanta cirka ma aade?
الله sida shalay waxa ugu bisan.
Haadhe haadhe, kor u aadadhe.
Ah, dadka ducaysaa ku jirtaa miya? Ilaa kor kaco, kor kaco.
Markii keena.
Ilaa kor u qaad, ilaa kor u qaad. Dadka dhan ku jirtaa miya?
132 shala sheegay, 34 saaka maqlaayay beena.
Beentaa maa maanta 34 saddexa.
34 maqlaayo, Singabuuriga Dubayna 34 maqlaayo.
Yaa.
Horta anikaa ii soo dhiibtay Singabuuri ma ahay mise Dubay ahaay?
Singapore waaye.
Singabuur ma ahaay?
Ah ah.
Alla, dahab maa ii soo dhiibtay ba ayee, dahabka qurux badanaa.
Maasha Allah, waxaa waaye iga buus maho.
Iga boos waa derbiga ku celi waa.
Saasaa lagaa rabaa u kaabay.
Qoortaa La dhahaa.
Waxaa rakay. Waxaa rakay.
Waa sii kacayaa baashala 32 sheegaysa, laakiin maanta 34 saa ka maqlaaya maraa shaqada ku jira.
Ahe, ii sheeg la jeclay maxaa Ingiriis maxaa tuurlada?
Inta dhinaca waa soo tuuraa 12-kaa la gaaro.
Magaalada keedina $3 la joogaan naga ma fiyoobe.
Boqorada haddii joogto iidaa soo qaaday, haddii wax soo qaada la waaye.
Ah, boqorada shaqa.
Boqorada ma kuu timid?
Haa, waa ii imaatay.
Ay, muu sheegtay Nasar waa adeegata ma dhahda?
Maya, kaa kadib ma imaan.
Iga dib ma imaanin.
Maya.
Meeqa bilooday joogi rabtaa iyada?
Yaa baay.
Goormay timid Xamar?
Waxay imaatay bishi maxaa bishii lasoo dhaafa bilowgeeda imaatay.
Waa raaxaysatee.
Yaa baay.
Waa raaxaysate, waa raaxaysate.
Boqorada way adeegatay, ma arkina?
Intee ku adeegatay? Intee maanaa arkaba?
Iya, oo soo dhigay TikTok.
Ma ku jiryaa?
Ah, way aaday gabar. Way kaa hooseysaa, kaa hoos mar hore adeegatay, way kaa horeysa. Shaashada qaraaca asxaabta, shaashada qaraaca, share kareeya, hala share kareeya, hala shaasha qaraaca.